Madaarka caasimadda Somaliland ee Cigaal International Airport ayaa maanta lagu soo dhoweeyey siyaasi Cabdirasaaq Ibraahim Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta qurbajooga ee xisbiga Kulmiye. Cabdirasaaq oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo heshiisyada xukuumadda Somaliland ay la gasho guud ahaanba dowladaha iyo shirkadaha caalamiga ah. Waxaanu si gaara uga hadlay heshiiska ay wadagaleen Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World oo uu sheegay inuu yahay mid wax ka taraya kobcinta dhaqaalaha dalka.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan dalkaygii hooyo ku soo noqdo anigoo muddo dheer ka maqnaa oo aan maxay tahay farxad gaar ay tahay. Aad baanan dhammaantiinba idin wada salaamayaa. Haddii aan ka tegey dalalka Carabtana, Ingiriiska lafteeda waanu ka wadnay hawshaa in magaranaysa ictiraaf raadinta iyo sidii Somaliland kor loogu qaadi lahaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay halkay maanta marayso, iyadoo maanta uu nin mujaahidi haysto uu gacanta ku qabtay aan looga baqaynin, oo runtii aanu filayno inuu magaranaysa ictiraafkii uu keeno. Aad baan ugu rajo weynay haddii aanu xindhaydhaynay in sanadkan aynu ictiraafkii helno. Horumarka dalkeenu gaadhay sanawaadkii ugu dambeeyey oo ay sharikado caalamiya iyo dowlado magaranaysa waaweyniba ay xiisaynayaan inay Somaliland ay la yeeshaan xidhiidh. Marka waxaa ka mid ah DP World oo sharikad weyn oo caalamiya oo adduunka oo dhan dekedaheeda maamusha, oo innagana runtii khibrad weyn inagu kordhisay, inaguna soo kordhin doonta, dekedeennana ka dhigi doonta deked caalamiya. Marka runtii in la soo dhoweeyo wixii horumaraba weeye.
Waxaa kale oo iyaguna halkaa ka hadlay odayaasha iyo mas-uuliyiinta kusoo dhoweeyey madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu maanta halkan u joognaa oo aanu soo dhowaynaynaa aqoon-yahan Cabdirasaaq Ibraahim Axmed oo ka mid ah dadka aqoon-yahanka ah ee u dhashay, siyaasiyiinta ah ee u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leenahay, Cabdirasaaq, dalkaagii hooyo ku soo dhowow, aad baanu kuu soo dhowaynaynaa insha Allahu. Intay qabateen iyo in ka badan inaad qabatana waannu ku rajo weynahay.